Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, yaanan idinka mashquulin. Intaa kadib, Ilaahay mahadis ka gadaal, ninkii Haashim iyo Xaashi labadaas hoose ka qaldamaan igu qaata, magacyo waxaa jira isu yara eg. Ninkii lalahaa Haashim oo lalahaa gabadhii islaantii weris ahayd ama gabadhii weris ahayd iyo gabdhaheedii buu laayay Nairobi, war cusub oo kalaa ka soo kordhay. War ninkaasi nin wuxuu noqday waayahan social mediaha warkiisu aad looga hadalhayo, warbixintiisu sida kale inagu saan baynu ku og, laakiin warbixintiisu way isa soo taraysaa. Waxaa jira dad xog hoose haya, dowladda ka tirsan, laakiin u soo dusinaya Maxamed Amiin, ninka la yidhaahdo oo ah sirdoonka, ninka madaxda ka agaasimaha waaxda sirdoonka Kenya oo Soomaaliga ah. Raggii la shaqaynayay iyo warbixinahoodii baa si hoose loo helayaa. Waxaan daawan doonaa marka hore nin siyaasi ah oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen. Kadib waxaan rabaa inaan kusoo khatino ninkii shalay ladnaa, magaca iyo sumcadda lahaa, wejigiisa iyo marka uu soo galo saa looga gariiri jiray iyo maanta nooca uu ku dambeeyey. Weli weli janis buu haystaa, ma daqaaqufin, laakiin noloshii waxaa kaga ciyaartay balwad. Laakiin ma noqon sida ragga qaarkii, qof tegey ma noqon oo baaba'ay. Marka koowaad bal ila daawada ninkan siyaasiga ah waxa uu ka sheekaynayo.
Saxda waa sida lainii sheegay, waa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif allaha. Gabadha uu dilana waa sax. Gabadha uu dilay gabadh baa ka horreysay oo tay ka baxsato, Ilaahay uun ka badbaadiyey, oo Hargeysa xagga u carartay. Kadibna gabadh kale u guursaday. Gabadha kale weliba abtigiis baa dhalaa maleeya. Gabadha kale waa tan uu dilay. Gabadha kale abtirkeeda xataa waa laysoo diray qoyska ay tahay. Gabadha markuu dilay wuu aasay, 4 beri baa la waayey. Hooyadii laftigeeda dadka qariyay ka mid ahayd. Waxay u sheegeen inay reerkoodii aaday, wax saa camal la sheegay. Kadibna meydkeedii baa laga helay duleedda magaalada, meesha ay deganaayeen xaafadda. Isaga waa la xiray. Kadib siyaasaddu waa tay isbedeshay. Cabdan ay qaraabo hoose yihiin, hooyadiis qaraabaad iskugu dhow yihiin. Mustafana markuu soo galay dadka xirnaa dhammaan waa tu wada sii daayay. Marka dadka uu sii daayay uu ka mid ahay. Uu soo baxsaday, waa tan Kenya u yimid. Kenya markuu imaad meel Gaarsa la yidhaha in badan joogay. Kadibna gabadha halkaas horta isku yaqaaneen oo dee nin meelaha mataqaana ka xamaashu ahay. Kadibna Nairobi yimid, tagsiilayaasha Nairobi uu ku biiray. Marka magacii uu bedeshay, sharciga uu qaatay, wuxuu ku qortay Haashim Dhaqane Maxamed ninka la yidhaaho oo hadda magacaa la raadinaya. Magacaas uu qaatay waa mataqaana iyo qabiilkii uu bedeshay, magaciisii uu bedeshay, magacii aabihii uu bedelay, magacii awowgii, kulli magaciisu saddexan waa bedeshay, qabiilkii waa bedeshay. Marka in wuxuu noqday marka hadda Kenyan inuu Gaarsa ku dhashay camal ay cadaynayso ama Wajir uu ku dhashay oo kale saa camal sharciga ku qortay.
Sax.
Gabadhanna waxay ahayn gabadh mataqaana ay asxaab yihiin oo aamintay, qof wadaad ah, ciyaal haysato, markay isbitaal u baahato, airportka hadday u baahato, hadday meel u baahato, hadday alaab u baahato in loo soo qaado, nin ayada ugu xiranto dhan, nin yaro, nin Soomaaliyeed oo waxay ahayd ay aamintay oo waxeeda mataqaana iyaduna ay dhaqaalayso, asna mataqaanaa familiga ka mid ah. Xataa ninkeeda Maraykan jira wuu garan jiray oo ninka soo qaado ahaan jiray markuu Maraykan ka imaado, airportka imaado oo kale qofka soo qaadi jira asagoo ahay.
Sax.
Whatever, ninkani kolley shaydaan baa ka qaalib noqday. Ilaahay wax xunsiisoo laguma mataalayo, laakiin waa shaydaankii wuxuu keenay mataqaanaa sida la sheegay, ana xaqiiqadii ma hayo, ah gabadhaas inay imaatay xaaskii hore uu qabay ninka, inay meel agteeda soo degtay, in xiriir lala sameeyey. Barnaamijkaana ma garanayo. Still that one wax ilaa doubt, wax shaki oo wax cadeen oo ma hayo aniga baaritaan, laakiin waa la hayaayo, iyadana waa la baari doonaa. Kulley xiriirkii ka dhexeeyey iyo lacagtii lasoo diray iyo systemka lagu soo diray, waxaasoo dhan baaritaankeeda waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inuu asaga uun gacantooda ay ku baxeen.
Uu maamada isbitaal u waday, mar uu waday kadibna kaga faa'iidaystay. Markuu hooyadii soo waxyeeleeyey, inuu gabdhihii dib u soo wacay, uu yimid. Dad baa waxay dhahayn hooyadaa la socota, hooyada lama socon. Marka iyada waa mar hooyada uu laga soo takhluusiyey wey.
Qaatilkii, gacan ku dhiiglihii, ninkii gabdhaha muslimiinta ah oo yaryarka ah oo mustaqbalka iyo aayaha kale dilay. Wararku waxa ay sheegayaan waa kii hore. Warka hadda ninkan uu ka sheekaynaya dabcan lug baa jirta. Gabadhii Maraykanka deganayd oo gabadhan lala qabay baa timi oo xaafad deriskeeda degtay. Ninkanina tagsiilow ahaayo, aad buu gabadhan weris ah macalaa marka ninkeedu uu imaanaya aylboor ka soo qaadi jiray, oo nin xaafadda macrif la ah, bimacnaa macmiil la ah buu ahaa. Reerkani rukun ay u yihiinoo waxay u baahdaanba, "Haashimow walaal, waxaa halkaa nooga soo qaad. Haashimow, halkaasaan joogaa, ii imow. Haashimow." Odaygii baa ayliboorka yimi, ka soo qaad. Odageedu intuu waco, "War Haashim, waxaan rabaa ayliboorka inaanada, waa baxaya, bixitaankayga waa soo dhow, ii imow." Nidaam noocaasu ninku ahaa. Ninku nin reerka ku milan oo asxaab la ah oo ku dhex jira oo aan nin ka dhex maqan ahayn buuba ahaabaa. Gabdhuhu marka ay soo degayaan, intay isa soo raaceen iyagoo balas balas leh ay meesha imaanayaan, waxaaba la caddaynaya oo la sheegayaa walaalkood camal buu ahaa. Nimaan weligood dhib u geysan, dhibaato u geysan, ay garanayeen oo yaqaaneen buuba ahaaba ninku. Waayadii dambe waxay isku dardarsadeen baa la leeyahay marka gabadhii kale oo uu ninku qabay. Waa meesha lagaga soo darayo gabadhaa kale oo la leeyahay diliinka gabadhan lug bay ku leedahay. Laakiin haddii ninkani uu labada u dhexeeyey oo gabadhan dhimatay, Allah u naxariistay, iyo gabadhan noolba uu qabay, ninkaana gabadhaani macmiil ay la ahayd, isagana ay bartay, maxaa diidayay isagoo xaafadda kala joogay inuu yidhaahdo, "Kaalay ii imow," oo ilaa waa tagsiile ah, uu inta qaado suuqa geeyo isaga iyo islaantiisa kale oo Maraykan ka timi iyo caruurteeda uu suuqa geeyo? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya inay isbartaan? Waa maxay wax diidi karaa? Waa waxba. Dadku xumaan bay u fasirayaan oo isla marka waxay leeyihiin markii ay isbarteen kadib bay waxay tiri, "Niyahow, farsamadaasaan rabaa, dadkan dad waxay dhaafiyaan rabaa." Xoogaa ninkii bay suquuriga gelisay, waxay dhaafiyaan rabaa camal. Sidaasuu ninkaana maadaama uu ahaa gacan ku dhiigla hore. Waxaa kaloo meesha ku jira, ninkan wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar markuu meesha qabsaday buu soo daayay, maadaama uu abti uu ahaa. Mid kale aan idiin sheegaya, meesha DDS waxaa haystay ama deegaankeenna waxa xukumay ninkii la oran jiray Cabdi Maxamed Cumar. Maadaama Cabdi Maxamed Cumar xukuumaddiisii dad badan ay u xirnaayeen oo tiro badan, markii uu Mustafa Cagjar tegey waa la sii daayay. Mid kale ku darso, maba ahaba deegaankeenna waxaa laga sii daayey, deegaamadii kale xataa wixii TPLF u xirnaa oo dhan ba hawada laga saaray, la sii daayay, sababtoo ah dadkii mucaaradka abay ahayn. Ninkan marka Haashim abtibu u ahaa iyo saanu u ahaayo Mustafa sii daayay waxa la dhahaa ma jiraane. Maamulkii isbeddelkiisii jaanis buu halkaa ka helay, fursad buu ka helay. Waa nin isaga ceeshada u laabnayd, falkii uu ka geystay halkaana jaaniskaasu ku dhex dhuuntay, maadaama markaa qofkii magaca reerkii u badnaa xariga oo la xirxirayay oo ogaadeenaha maadaama uu ka mid ahaa, jaaniskaasuu helay, dalladaasuu helay, halkaasuu bartanka ka galay. Marka sidaasuu ku baxay. Laakiin wuxuu madaxweyne Mustafe uu sii daayey oo si gaara hebel abti baanu ahay sii daayey uu yidhi ma jiraan. Warka ninkaanaan ka daba tegayaa macnaha saas ma ahayne, wuxuu helay jaanis Jaanisna waa ha iska beer darayn. Jaanis buu helay, jaaniskii TPLF iyo wixii u xirnaa iyo Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa ciddii u xirnaydba dee khalaas waa la sii daayay. Sii deyntaasuu dhac isku daray. Taasi waa taas. Tan gabadhana waxaan leeyahay, caqliga ka shaqaysiiya Soomaaliya. Ninkan laba xaas buu lahaa. Haashim macmiil buu u ahaa gabadhan weri soo dhimatay, Allah u naxariistay. Ninkeeday bartay oo ay booradu ka dooni jiray. Macal reerkiisu marka uu soo degayay isagaa soo qaaday oo keenay baa la yiri. Maadaama maxaa diidaya inuu kaalay reerkii kale adeeg rabe, kaalay Hashimo xagga iigu imow, ee caruurta iyo hooyadood qaado halkaaga inuu yidhahda, maxaa diidaya inay isbartaan? Maxaa diidaya? Ka dhalan mayso marka isbarteen kadib baa la dilay oo iyadaa u dirtay. Wax la dhahaa ma jiraan ilaa ay dowladdu wax caddaysana. Dembi inaa qof dhakada ka saartid waa laga fiican yahay. Xaashi ama Haashim hadba kaa tiraahdid, dowladdaa daba joogta waa cararay isaga iyo gabadhii uu la sheekaysan jiray. Kaa kiiska waxaa loogu caddaynayaa cararka uu cararay iyo isaga oo lagu ogaa oo la yaqaanay oo fakaday. Ha haddana xaggaasaa laga sheegay oo magaranaysa. Labada sirdoon baana wada hadal sameeyey oo banaankaa la keeni doonaa, waa lasoo qaban doonaa. Waayo, inta haddaan uga gudubno, halkan nin baan idin tusayaa. Ninkan waa laacib Brasilian ah. Khadka kubadda markuu saa u soo qaato caalamku ka gariiri jiray. Cid walba hadday dadka kubadda ugu cadcad, ama Jarmal ahaw ama Ingiriis ama Talyaani ama Spain ama Swedish, ama markuu saa u soo qaato dabada boor baa ka oran jiray. Laacibkii hadda dhow hadda dhow gilgili jiray caalamka, maanta saasuu ku dambeeyey inuu dhacdhacayo, inuu ma garanaysaay derbiyada yaallo, inuu yahay qof iska cabsan. Ilaahw adaa weyn oo waaxida. Weli weli laakiin lug baa u laaban. Sababta aan leeyahay lug baa u laaban, waxaa jira niman laacibiin adduun soo maray oo laacibiin ahaa oo kubadda cagta aada looga yaqaanay oo daqaaqufay hilfaha. Intay hilfuhu u laabmeen saacaddan derbijiif caadiya ah. Kani weli guri qurux badan iyo gaari qurux badan iyo nidaam weli isku toosan buu haystaa, laakiin daroogadii baa ka badatayoo bannaanadu dhacdhacaya. Dadku marka waxan qaar baa ku ooyaya. Dadka ku ooyaya waa dad taageerayaashiisa ahaa oo qaarkood ka naxsan yihiin, oo qaar inay la kulmeen bay ku faraxsan yihiin oo arkeen. Ilaa nimanka laacibiinta oo hantida haysta lama arko. Ninkan maadaama ay arkeen, difoosana u ahaayeen, dalkoodana uu koob adduun iyo wax u soo hooyey, sharaf badan uu sumcad u soo hooyey, oo dadkii sharafta u keenay dalkooda Brazil marka la yidhahdo kubadda cagta waa la iska yaqaanaa, dhibaaxyo weeye. Xarfaanta maadaama uu ka mid yahay, sumcad iyo sharafna uu lahaa, tiibay ku cisaynayaanoo ugu qarcansan yihiin. Laakiin inta badani waxay ka ooyayaan laacibkoodii nolosha uu ku dambeeyey iyo sida uu yahay hadda. Marka noloshiisu weli waa sidata, waa fiican tahay, weli weli waa dhowdahay, macnaha fiicnaan maaha, way dhowdahay. Laakiin mar dhow Andriano oo wuxuu yahay macnaha beri baa malaayiin doolar lagu gadan jiray, mar dhowna kudaafad isagoo jiifaa la arki doonaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Dadkii ugu badnaa oo naadiyadu iyadoo 30 30 kun iyo lagu karaysto 50,000, 70, macnaha 50 milyan iyo gaaray buu ahaa. Maantana maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deqlahayo dadkuna dooqon moodayaa. Ma maqli jir? Maxay dantu ciishay wiilo daroogadii intay ka tira badatay, maantana derbiyada yaalyaalaha bay noqonaysaa. Andriano dad badan Oo jawigu ka qaldamay buu ku jiraa, laakiin weli ninkaani waxaad moodaa inuu dabaqabasho leeyahay. Jismi ahaan weli waa u dhisan yahay, weli waa roon yahay, hoygiisii weli ma gadin, laakiin balwaddu waxay gaarsiin doontaa in guryaha laga xaraasho, wax walba laga xaraasho, daaqadda uu ka baxo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Warsan kama hadli jirin sportska, laakiin maadaama uu ahaa dadkii taageeraha aanu ahaa, aan taageeri jiray, baan arkay kii oo derbi yaalla. Aniga laftigayga groupka ka naxay baan ka mid ahay. Bye bye.